Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1-dii bishan Juun sanadkan 2019-ka ayaa duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir furay imtixaanka kama dambaysta ah ee Jaamacadda Muqdisho. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ah Injineer Yariisow ayaa furay imtixaanka sanadlaha ah ee Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana howlo kormeer ah ka sameeyey xarunta jaamacadda gudaheeda oo ay ku leedahay agagaarka qabuuraha Barakaad ee degmada Yaaqshiid, halkaasi oo ardayda jaamacaddaasi uga furmay imtixaanaadka 2018-ka ilaa iyo 2019-ka oo ay arday badani u fadhiisteen. Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho iyo qaar ka mid ah macalimiinta iyo howlwadeenada ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha, iyada oona duqa Muqdisho uu mid mid u booqday qeybaha ay ka kooban tahay jaamacadda, wuxuuna ardaydii imtixaanka u fadhiday u rajeeyey inay guul ka gaaraan dadaalkooda waxbarasho. Tani ayaa waxa ay qeyb ka tahay barnaamijka dhiirigelinta waxbarashada gobolka Banaadir.
Ku nimid kambaskan Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay Yaaqshiidna wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda waxbarasho, xaaladda jaamacadaha ee magaaladan Muqdisho iyo ardayda oo maanta halkan uga bilowday imtixaankii sanad dugsiyeedka jaamacadda. Runtii jaamacaddan waa jaamacadda hooyo u ahayd waxbarashada dalka. Waa jaamacad aasaasantay waqti ay hay-adihii dowladda burbureen, kadibna dad aqoon-yahan ah, indheergarada, aragti dheer leh ay u istaageen in waxbarashadu ay muhiim tahay. Tan iyo intaas oo 22 sano hadda laga joogana ay sanad walba ardayda waxbarayeen. Intaas waxaa sii dheer kambaskan iyo kambasyo kaleba oo si casri ah loo dhisay, qurux badan, bulshadana soo jiidanaya, ardaydana soo jiidanaya.
Isla 1-dii Juun sanadkan 2019-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho xariga ka jaray xafiiska ururka haweenka ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xariga ka jaray xafiiska ururka haweenka iyo dhismaha talada ku dhex taala gudaha degmada Kaxda iyo gaariga gurmadka degdeg ah ee markaasi lagu soo kordhiyey degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale kormeeray guud ahaan degmada Kaxda, halkaasi oo uu markaasi u kuurgalayay mashaariicda horumarineed ee ka socotay degmada. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu indhe-indheen kusoo sameeyey wadooyin jidcadayaal ah oo markaasi laga hirgeliyey gudaha degmada iyo kuwa haatan ku socda habayn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku ammaanay shacabka degmada Kaxda sida ay isugu tashteen, islamarkaana horumarka degmadooda ay gacan weyne ka geysteen.
Maanta saa ujeedeen waxaan xarigga ka jarnay mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey degmada Kaxda oo maamulka iyo shacabkaba ay kaalin mugle ka qaateen, oo ay ka mid tahay xarun u noqonaysa hooyada iyo dhallaanka ama MCH si loo yaqaano, gaadiidkii gurmadka ambulance oo degmadu ay yeelatay yeelanayso, xafiisyo ayagana la dib u habeen lagu sameeyey, xafiiska haween ka mid yahay. Waxaan kaloo ayagana xarigga ka jarnay taalladii Degmada dhexdeeda xarunteeda iyadana muhiim u ah quruxda iyo bilicda xarunta. Intaas waxaa sii dheer, sida guddoomiyaha u sheegay, bacdamaa Kaxdu ay aada u weynaatay, bulshadeedana aada u badatay, kadib markaan helnay codsigii shacabka, dhaqanka iyo dhammaan qeybaha bulshada iyo maamulkaba in loo baahday in waax shanaad loo sameeyo, waaxda Siinka Dheerna aan ku dhow.
3dii bishan Juun ah 2019-ka ayaa duqa Muqdisho xariga ka jaray mashruuc horumarineed oo markaasi laga fulinayay degmada Shingaani. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xariga ka jaray mashruuc markaasi horumarineed ahaa oo laga fuliyey degmada Shangaani, iskuul ku yaala lana yidhaahdo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shariif Qulateyn ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, oo ay wax ku bartaan agoon iyo dad danyar ah. Mashaariicdan ayaa waxaa ugu weynaa qalabaynta dugsiga iyo soo kordhinta fasalo cusub oo uu markaasi dugsigu yeesho, iyadoona 20 fasal loo dhammaystiray qalabkii waxbarasho, kombyuutaro oo ICT ah, taasi oo markaasi ardayda u saamaxaysa inay helaan waxbarasho tayo leh. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay horumarinta waxbarashada iyo in muwaadinka Soomaaliyeed ee ku noolaha caasimada ay helaan waxbarasho tayo leh oo markaasi lacag la-aana.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan iskoolkii Shariif Qulateen ee hoose dhexe iyo sare ee degmada Shingaani aan ka xarig jarno mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey, oo ay ka mid tahay xarig jar aan ku sameynay galaasyo cusub lagu soo kordhiyey iskuulka, weliba galaas ka midana uu yahay kan ICT da ama teknolojiyada, oo 20 combyuter ay yaalaan iyo qalab casri ah loogu talagalay ardayda inay online wax ku bartaan, iyadoo weliba solar systemkii iyo internetkii dhammaanba loo qalabeeyey. Sidoo kale xafiiska iyo mowlaca isagana la dayactiray. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii ku yimid dadaalka iskuulka iyo maamulaha iskuulka ama madaxa ama guddoomiyaha Caamir Axmed Shakeete, oo runtii u istaagay sidii degmada Shangaani ardaydeeda u heli lahaayeen waxbarasho lacag la-aana, waxbarasho tayo leh, taasoo ka tarjumaysa aragtida dheer ee dadka ama mas-uuliyiinta Shangaani ay mar walba diyaarka u yihiin in ardaydooda ay horumar ku tallaabsadaan. Degmadan Shangaani waa degmadaha caanka ah caasimadda oo runtii lagu yaqaano xadaarad iyo taariikh soo jireena. Marka annagana sharaf weyn bay noo tahay iskuullada oo maamulku gacanta ku hayo inay ka mid yihiin, isla markaana aan u rajaynayno ardayda waxbarasho tayo leh iyo inay noqdaan mustaqbalkii. Runtii iskuulkan isaga ah astaantiisu ama halku-dheggiisu waa hoyga aqoonta iyo mustaqbalka ubadka. Marka in dhammaanteen aan usoo jeesanno inaan gacan ka geysanana waa wax waajib nagu ah, weliba iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, maalmihii u dambeeyeyna aan ku jirno. Waxaan Ilaah ka baryayaa in degmada maamulkeeda iyo mas-uuliyiinta iskuulkaba in Ilaahay ayagana xafido, ajarka ay ka qaadanayaan ardayda lacag la-aanta wax ku bartana inuu uga dhigo mid runtii adduun iyo aakhiraba ay ku nacfiyaan. Runtii waxbarashada waa wax muhiim ah, waa wax dhammaanteenba na tusaysa ummad walba horumarkeeda wuxuu ku xiran yahay inta heerka aqoonta bulshadaas ay tahay. Bulsho aqoon leh waa bulsho nabad jecel, bulsho aqoon leh waa bulsho horumar jecel, bulsho aqoon leh waa bulsho ka fikirta sidii dalkan ula tartami lahaa dalalka adduunka.
Ayaantan dambe waxaan awoodda saareynay siday iskuulaadka ku yaalo magaalada Muqdisho Ee gobolka Banaadir u maareyn lahaa aan annaga maamuli lahayn, wasaaraddana wadahadal ayaa noogu socdo. Waxaan rajeyneynaa waxbarashada dowladda hoose ee Xamar inaan wax badan ka qaban doono, insha Allah. Mudane guddoomiye, iskuulkaneet waa iskuulaadkan gacanta ku hayna, sidaa ogtahay. Dayactirkii loo sameeyey saddexdii galaas ee loo dhisay iyo moolicii ayaa hadda xeriga uu ka jaray guddoomiyaha. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inuu laga faa'iideysto iskuulkan. Taariikhdiisa, guddoomiye, waa laga sheekeeyey, wuxuu soo maray, xaaladaha kala duwan oo soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii isxilqaanka ugu shaqeynayay iskuulkaneeti, xogeyaha iskuulka ahaa, aadaan wax badan ugu soo qabtay. Haddana arrimaha bulshada ayaan u taaganahay. Waxaan rajeynaya iskuulaadka gobolka oo dhan inaan wax badan ka qaban doono, insha Allah. Hay-adda Help Your Team sidoo kale, guddoomiye, iskuulkan maaha iskuulka ugu horeeyay wax keenaan kombiyuutaradan. Iskuulaad badan oo ku yaalo iskuulaadka anaga gacanta ku hayna, siiba Macalin Jaamac iyo iskuul Xamarweyne, sidoo kale way geeyeen.
4-tii bishan Juun sanadkan 2019-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir shacabka kula ciiday magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ah ayaa boqolaal shacab Soomaaliyeed ah kula ciiday fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, isaga oo ku dhiirigeliyey shacabka inay ka qayb qaataan horumarka caasimada dalka. Guddoomiyaha oo dhex mushaaxayay dadweynihii halkaasi isugu yimi, iyada oo dadkii halkaasi isugu yimid laga wada dheehanayay farxad iyo reynreyn, iyaga oo markaasi hamuun weyna u qabay inay mar uun sawiro la galaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed farxadda ciida, isagoona kula dardaarmay laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka.
Guddoomiye garashiya aqoon lagu gardaadsho, guddoomiye garashiya aqoon lagu gardaadsho, kayiga maamulkiisana gurtidu ku faraxda, guula ka dhigay. Guddoomiye garashiya aqoon lagu gardaasho, guddoomiye garashiya aqoon lagu gardaadsho, kayiga maamulkiisana gurtidu ku faraxda, guula ka dhigay. Geesigii dalkaygow, xilka gudashadiisiyo, geesigii dalkaygow, xilka gudashadiisiyo, gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, gaygu gaygu ka muuqdaa.
Muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado waxaad tahay muwaadin Soomaali ah, waxaad u tahay dalkaaga, waxaad u tahay diintaada, waxaad u tahay qoyskaaga, waxaad u tahay Soomaali oo dhan. Soomaali Soomaaliya iska leh. Midda keliya lagu hirgelin karana waxay tahay barnaamijyada noocan oo kale ah, weliba dhallinyaradii mustaqbalka oo berri hogaamiyaashii beritoole maanta inay halkan u diyaar yihiin, weliba taleefanadoodii wataan, ku jiraan social mediaha, caalamka oo dhan ay tusayaan. Horumarka baaxadda leh ee dal ku tallaabsanayo ma aha mid yaroo kooban, waa mid ballaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo aad og tihiin, Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne jecel shacabka, u istaagay horumarka ummadda Soomaaliyeed muddada 2 sano iyo barkana dhallinyaradeenii ku xirxirneed dibadahana dalka dib ugu soo celiyey, u istaagay, caalamkana tusay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, lasoo faragashan karin, ciddii soo faragashana ay runtii ka shallaynayso. Marka qabkaas iyo dowladnimada iyo Soomaaliya siday ahaan jirtay barisamaadkii si aan ugu noqonno, micnaheedu waxay tahay in shacabku ay la shaqeeyaan dowladdooda, garab istaagaan, isla markaana ay qof walbaba kaalinta uga aadan horumarka dalka uu ka.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa farxadda ciidda wuxuu kula qaatay shacabka Soomaaliyeed ee markaasi isugu yimid beerta Daarusalaam ee degmada Yaaqshiida.
Xilka gudashadiisiyo gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, gayigu gayigu ka muuqdaa. Golihii culimadiyo gudahan gudahan Soomaaliya oo dhan, golihii culimadiyo gudahan gudahan Muqdisho dhan, galad baad ku leedaho, guulayso, guulayso weliga. Garashiya aqoon lagu gadaasho, garab joogga shacabkana hidda gaaru helaya, guula ka dhigay. Geesigii dalkaygow, xilka gudashadiisiyo, geesigii dalkaygow, xilka gudashadiisiyo gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, gayigu gayigu ka muuqdaa. Geesigii dalkaygow, xilka gudashadiisiyo, geesigii dalkaygow, xilka gudashadiisiyo gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, gurmadkaaga wacan gaabiskaan lahayn, giyigu giyigu ka muuqdaa. Golihii culimadiyo gudahan gudahan Soomaaliya oo dhan, golihii culimadiyo gudahan gudahan Muqdisho oo dhan, galad baad ku leedaho, guulayso, guulayso weliga.
4-tii Juun sanadkan 2019-ka ayaa madaxweynaha dalka farxadda ciidda kula qaybsaday cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa salaada ciida kula tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka masjidka dugsiga tababarka ee Generaal Gordon. Salaadii ciida kadib ayaa madaxweynaha goob fagaaraha kula hadlay ciidanka, waxauna ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isaga oo xusuusiyey muhiimadda ay ciidanku u leeyahay dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dhallinyaradani u istaagay difaaca dalkooda ay ka turjumayso rajada weyn ee laga qabo dib u soo celinta qaran Soomaaliyeed oo markaasi ka tilmaaman gobolka iyo guud ahaan caalamka. Dhankooda, geesiyaasha uu madaxweynaha la ciiday ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in hoggaanka dalku ay la qeybsadaan farxadda ciidda, waxayna la wadaageen erayo markaasi ay ku muujinayeen sida ay uga go-an tahay difaaca dalka iyo xaqiijinta amniga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi, ayaa isagana madaxweynaha la wadaagay dadaalada ballaaran ee ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tayadooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi, iyo taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta la socotay madaxweynaha ee farxadda Ciidulfidriga la qeybsaday cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Waxaa ugu horeeya qofka marka uu isqoro ciidanka, wuxuu saxiixay naftiisa, uu hibeeyey inuu naftiisa siiyo dalkiisa. Taas waa ogtiin, soo maaha? Qofka hadduu ciidan galo oo uu naftiisa u hibeeyo, wuxuu raadinayaa sharaf. Hadduu nool yahayna sharaf uu ku noolaado, hadduu dhintana sharaf uu ku dhinto. Dalkeenna dagaal ayuu ku jiraa. Waxaad ogtihiin muddo dheer iyuu dalka dagaal ku jiray. Dagaalkana wuxuu uga bixi karaa dhalinyaro idinkoo kale ah oo diyaar ah inay dhiig u shubaan, inay u dhibtoodaan, inay u dhintaan. Ma aha hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan waxa weeye dalkiinna heybaddiisii iyo sharafkiisii inuu soo noqdo. Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qeybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaar ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Waxaad lahaan doontaan dhalinyara kulligiin wada tihiin, rag badan oo halkan idinka mid ah inay hoggaanka ciidanka qabtaan, taliyaasha qeybaha ee kala duwan yaa halkan fadhiya oo idinku jira. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii u shaqeeya dalkooda. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda naftooda ugu hibeeya. Ilaahay ha idinka dhigo hoggaankii dalkan u lahaan lahaa. Ilahay ha idinka dhigo. Waxay ku xidhan tahay marka himadda iyo niyadda aad leedahay ay ku xidhan tahay. Marka waxaa naga wada maqan oo wada leenahay waa dalkeenna wey. Haddaynan dalkan u istaagin difaaciisa, haddaynan dalkan u istaagin, hadda waxa weeye ma noqonaysaan dadkaan sheegaayo.
Kow, laba, saddex.
Macnaheedu waxa weeye waxaa ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan qofka isagoo Ilaahay hortiisa u difaacay dalkiisa oo dadkiisa difaacanaya inuu dhinto, ilaa noolaan mayna weligeen. Marka dhimashadu waa wax Ilaahay xaggiisa ka qoran, waxaan annaga ognahay maaha, wakhtigeeda leedahay. Qof walba waxaa weeye, laakiin lagu kala duwan yahay. Qof walba waxa weeye siduu u noolaanayo inay noqoto si sharaf leh inuu goosto go'aankaas leeyahay. Hadduu dhimanaayana si sharaf leh inuu u dhinto go'aankeedana waa leeyahay iyada naftigeeda. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh, laakiin niyaddooda wanaagsan, oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha? Saas ballan Ilahay ma noo tahay? Dalkan annagaa iska leh inaan cadow ka ceshanno, hadduu yahay cadow dibadeed iyo cadow gudaha labadaba. Diyaar buu tihiin? Dalkan yaa iska leh? Waa u dhimanaysaan, soo maaha? Dhiiggiina waa u qubaysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.